Hadde meeshaan waa dhexdaasa waa laga hijrooday, dadkii deganaabaaba ka tegey, dad dambe inay u yimaadaan maxaa waa laga filayay. Marka hadda waxaan rajeynaya inay wejigaas bedelmay. Marka u diyaar garooba ganacsato iyo maamulba labadaba, degmo iyo gobolba. Dowladduna way inagala shaqaynaysaa, hadday tahay horumarinta amniga iyo hadday tahay mashaariicda xagga infrastructureka, ama jidadka ahaadaan ama waxyaabaha kale oo la horumarinayo ha ahaadaan. Intaasna insha Allah gacan baan ka geysan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka nabadda magaalada in laga wada shaqeeyo u baahan tahay. Dowladda keligeed kuma filna. Runtiina waxaa wax la qabtay intii wada shaqayntu socoto. Waa ka mahad celinayaa dadka Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan gobolladan dadka degan gacanta ay ka geysteen, laakiin in la sii waday u baahan tahay arrimahaas, in la sii waday u baahan tahay. Waxaan kaloo ka dardaarmayaa inaanan gorgortan laga gelin ammaanka. Wixii kaleeto waa meesheeda, laakiin ammaanka iyo xasiloonada magaaladan inaan gorgortan laga gelin. Marka waxaan rajaynayaa maamulka gobolka iyo degmadu inay ku hoggaamiyaan midnimada dadka, in laga shaqeeyo wadajirkiisa, waxyaabaha caamkana in la wada ilaashado oo amnigu ugu horeeyo.
Xeebta waxaa soo degaysa Israa'iil, Xuutigaa ini soo duqaynayaa lanagu yidhi. Waxa weeyaan Israa'iil marka la yidhaaho waa la yar wada didaa, in la didana xaq baa loo leeyahay. Maanta Somaliland meel fiican bay maraysaa. Waxaan u maleeyey in dunuubtan socotay dadkii isdhalay la isku fidmeeyey baa malaha lagaa yar fadhiisinayay baan idhi, iminka waa fiicanahay. Aqoonsiga waxa weeyaan way ku fiican tahay, annagu waxba dhaleecayn mayno iyada iyo in kaleba inay aqoonsato. Maanta maalin ay ka liitaan ma jirto. Raas Casayn iyo Raas Gaaboori inta u dhaxaysa iyaan madaxweyne u ahay buu yidhaahaa. Waxaana la moodaa Cali Guudlaawe waa Jowhar madaxweynaha ka ah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaaladaydu caafimaad aad iyo aad baan u wanaagsanahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Waxaan u maleeyey in dunuubtan socotay dadkii isdhalay la isku fidmeeyey baa malaha lagaa yar fadhiisinayay baan idhi, iminka waa fiicanahay. Aqoonsiga waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan Israa'iil dee diinteenna kol haddaanay faragelinayn, innagu diinteennaan iska haysannaa. Waxa weeyaan Israa'iil marka la yidhaaho waa la yar wada didaa, in la didana xaq baa loo leeyahay. Waayo maatibay maaragtaa si loog yahay u gashay oon daawananay. Laakiin aqoonsiga waxa weeyaan way ku fiican tahay, annagu waxba dhaleecayn mayno iyada iyo in kaleba inay aqoonsato way ku fiican tahay. Waxaana la yidhi dhulkay soo degaysaana waan maqalnay. Waxaa kaloon maqalnay xeebta waxaa soo degaysa Israa'iil, Xuutigaa ini soo duqaynayaa lanagu yidhi. War horta ma taqaanaa Yaman iyo Soomaalidu waa isku mid. Waagii aan qaran jabnayn dowladdeennii weynay mar baan wada qaxnay, wax baddu cunto maahayna wixii kale Yaman buu ku badbaaday. Imikana waan soo wada qaxnay. Masaajidii bay haystaan, dhismihii bay haystaan, waxa weeyaan wax alla wixii hoteelaha bay haystaan. Weli ma aragtay nin Yamani oo laleeyahay waraaqihii keen? Weli maad aragtay nin Yamani oo laleeyahay kani waa Xuuti iyo waa Shiico? Miyaad aragtay? Waa isku mid. Dhulkeenna in laga duqeeyana oggolaanba mayna innaguna, iyaguna ina soo duqayn maayaan. Waxa weeyaan maanta Somaliland meel fiican bay maraysaa. Bal wax kale oo dhan iska daa, Somaliland komishinkeygu waxa weeyaan toddoba nin, laba guurtidaa magacowda, laba madaxweynaha magacaaba, saddexna saddexda xisbi. Waxa weeyaan waa miisaan. 18 anigu aan magacaabay, mar halaygula tartamuu leeyahay ninkii xaggaas nimankaa tolkeenahe xaggaa sare inaga xiga aan isku dowladda ahaan jirnay. Maanta maalin ay ka liitaan ma jirto. Maanta maalin ay ka liitaan ma jirto. Raas Casayn iyo Raas Gaaboori inta u dhaxaysa iyaan madaxweyne u ahay buu yidhaahaa. Waxaana la moodaa Cali Guudlaawe waa Jowhar madaxweynaha ka ah iyaa la moodaa ninka. Waxa weeyaan been buu sheegayaa, madaxweyne uma aha. Annagu madaxweynaan leenahay, komishin baan leenahay. Waxa weeyaan sida ummaddaan nahay. Waxa weeyaan ninkaasi aad iyo aad baa nimankaa tolkeena ugu calaacalaa.
Xeebta waxaa soo degaysa Israa'iil, Xuutigaa ini soo duqaynayaa lanagu yidhi. Waxa weeyaan Israa'iil marka la yidhaaho waa la yar wada didaa, in la didana xaq baa loo leeyahay. Maanta Somaliland meel fiican bay maraysaa. Waxaan u maleeyey in dunuubtan socotay dadkii isdhalay la isku fidmeeyey baa malaha lagaa yar fadhiisinayay baan idhi, iminka waa fiicanahay. Aqoonsiga waxa weeyaan way ku fiican tahay, annagu waxba dhaleecayn mayno iyada iyo in kaleba inay aqoonsato. Maanta maalinay ka liitaan ma jirto. Raas Casayn iyo Raas Gaaboori inta u dhaxaysa iyaan madaxweyne u ahay buu yidhaahaa. Waxaana la moodaa Cali Guudlaawe waa Jowhar madaxweynaha ka ah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaaladaydu caafimaad aad iyo aad baan u wanaagsanahay, aad iyo aad baan u wanaagsannahay. Waxaan u maleeyey in dunuubtan socotay dadkii isdhalay la isku fidmeeyey baa malaha lagaa yar fadhiisinayay baan idhi, iminka waa fiicanahay. Aqoonsiga waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan Israa'iil dee diinteenna kol haddaanay faragelinayn, innagu diinteennaan iska haysannaa. Waxa weeyaan Israa'iil marka la yidhaaho waa la yar wada didaa, in la didana xaq baa loo leeyahay. Waayo maatibay maaragtaa si loog yahay u gashay oon daawananay. Laakiin aqoonsiga waxa weeyaan way ku fiican tahay, annagu waxba dhaleecayn mayno iyada iyo in kaleba inay aqoonsato way ku fiican tahay. Waxaana la yidhi dhulkay soo degaysaana waan maqalnay. Waxaa kaloon maqalnay xeebta waxaa soo degaysa Israa'iil, Xuutigaa ini soo duqaynayaa lanagu yidhi. War horta ma taqaanaa Yaman iyo Soomaalidu waa isku mid. Waagii aan qaran jabnayn dowladdeennii weynay mar baan wada qaxnay, wax baddu cunto maahayna wixii kale Yaman buu ku badbaaday. Imikana waan soo wada qaxnay. Masaajidii bay haystaan, dhismihii bay haystaan, waxa weeyaan wax alla wixii hoteelaha bay haystaan. Weli ma aragtay nin Yamani oo laleeyahay waraaqihii keen? Weli maad aragtay nin Yamani oo laleeyahay kani waa Xuuti iyo waa Shiico? Miyaad aragtay? Waa isku mid. Dhulkeenna in laga duqeeyana oggolaanba mayna innaguna, iyaguna ina soo duqayn maayaan. Waxa weeyaan maanta Somaliland meel fiican bay maraysaa. Bal wax kale oo dhan iska daa, Somaliland komishinkeygu waxa weeyaan 7 nin, laba guurtidaa magacowda, laba madaxweynaha magacaaba, saddexna saddexda xisbi. Waxa weeyaan waa miisaan. 18 anigu aan magacaabay mar halaygula tartamuu leeyahay ninkii xaggaas nimankaa tolkeenahe xaggaa sare inaga xiga aan isku dawladda ahaan jirnay. Maanta maalinay ka liitaan ma jirto. Maanta maalinay ka liitaan ma jirto. Raas Casayn iyo Raas Gaaboori inta u dhaxaysa iyaan madaxweyne u ahay buu yidhaahaa. Waxaana la moodaa Cali Guudlaawe waa Jowhar madaxweynaha ka ah iyaa la moodaa ninka. Waxa weeyaan been buu sheegayaa, madaxweyne uma aha. Annagu madaxweynaan leenahay, komishin baan leenahay. Waxa weeyaan sida ummaddaan nahay. Waxa weeyaan ninkaasi aad iyo aad baa nimankaa tolkeena ugu calaacalaa.